Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo habeen walba oo Khamiis ah aad kala socotaan warbaahinta B2. Caawa waa habeen ay soo galayso Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad sannadda 2025-ka. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka la yidhaahdo gaastariga ama Soomaalida u yaqaaniin gaaska. Waa maxay cudurka gaastariga? Calaamadaha lagu garto cudurka gaastariga, noocyada cudurka gaastariga u qaybsamo iyo sidee loo daweyn karaa? Barnaamijka waxaa soo saaray Abubakar Muuse, anigoo Xasan Cabdalla Amiin ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijka waxaa inoo farsamayn doonto Faaduma Xiish Maxamed. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Waa hagaag, barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Caawa barnaamijka waxaa noogu casuuman martina noo ah dhakhaatiirta ku nool gudaha magaalada Muqdisho mid ka mid eh, Doctor Axmed Naafac ayaa inoogu casuuman. Waa dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho, gelinka horena fariista cisbitaalada mid ka mid a ku yaala magaalada Muqdisho. Su-aalo dhowra ayaan weydiin doonaa oo la xiriira xanuunka gaaska faraha ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed, waayihii dambena aad usoo laba kacleeyey. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa doctoorka. Dhegeystayaasheena sharafta badan ee hawada inagala xiriirana waxaan jaanis kusii doonaa inay dhakhtarka su-aalo weydiin karaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Marka hore, doctore, waan kusoo dhoweynayaa idaacadda B2 ayaan kugu soo dhoweynayaa, kusoo dhowow.
Aad iyo aad maaragtay warbaahinta B2 waa ku dhowahay, iyo adigoo Xasan ahna maaragtay aad umahadsan tahay. Mar kale waa ku dhowahay barnaamijka.
Okay doctore, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aalo kaa weydiino cudurkan gaastariga ee inta badan aad la tacaamushid. Horta xanuunka gaastarigu waa maxay asiga?
Xanuunkan waa xanuun horta maaragtay Soomaalida markii hore waa qabi jirtay, waana xanuun aad iyo aad maaragtay hadda Soomaalida ay ugu cawanayaan beryahan dambe. Sakiir iyo kabiir iyo dadka maaragtay si ay kala duwan yihiinba maaragtay ka cawanayaan, oo hadda dad gooni ah maaragtay uusan lahayn. Marka horta cudurkan waa maaragtay markii hore Soomaalida waxay dhihi jireen laabjeex ay waa aqoon jireen, laakiin hadda erey cilmiyeed cusub ayaa maaragtay loo bixiyo, waxaa leeyahay gaas ayaa leeyahay.
Marka dadka Soomaaliyeed waagiisii hore waxay u haysteen xanuun la yidhahda laabjeexa la yidhaahdo, oo maaratahay qofka magacaasi lahaayeen oo laabjeexa hebel hayaa la dhihi jiray. Marka waa qofku saasa loola tacaamuli jiray waayahan dambe. Marka idinka waxaa waaye dadka idin soo booqdo xanuunkan ka cabanayo dad aad u badan.
Haa, dadka intooda badan xitaa iskama warhayaan, oo maaragtay waxaa laga yaabaa qofka laabjeex muddo inuu hayay kadib, laakiin cudurkii kusii weynaaday, stagekaas uu dhaafay oo calool xanuun iyo waxyaabo kale uu ku keeno. Marka qofka markii baaritaan loo sameeyo maaragtay laga sheegaya gaas inuu hayo, markaas uu leeyahay waa hore ayaa maaragtay laabjeex iyo wax noocaas aan qabi jiray, laakiin hadda ayaamakan iskumaanan arkin. Marka stageka ayuu ka gudbay cudurkii, sidaasna ayuuna noqday cudur ku weynaaday cudur qofkii.
Marka cudurkan calaamadaha lagu garto cudurka gaaska maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qofka horta maaragtay calool xanuunka oo kale ka mid ah, bog xanuunka ka mid ah, iyo waxyaabahaas oo dhan, walwalka qofka ka mid ah.
Qofka haddii marka uu iska daweyn waayo, sida macnaha dhaqsi ugu dhaqsiyaha badan aan dhakhtar ula xiriiri waayo, ama kolley habkii uu ku xakamayn lahaa hadduu ka gaabiyo, ma laga yaabaa inay xanuuno kale ka dhashaan cudurkan oo ku daha awgiis qofka?
Ha, waa laga yaabaa, waa dhici kartaa. Marka dadkeena waxaan kula talin lahaa aniga ahaan in maaragtay durbaba ay gaaraan isbitaalada, goobaha caafimaadka, si ay maaragtay ula socdaan caafimaadkooda iyo cudurkan.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Waxaan kaa rabaa, sidee loo daweyn karaa xanuunka?
Horta Soomaalida hal shay ay ku liitaana jirto oo maaragtay in maaragtay aad iyo aad iyo aad ugu digtoonaadaan ay tahay. Subaxdii hore waxaa fiican maaragtay qofka horta inuu raashin cuno. Asal waxa uu ah cudurkan baahida ayaa asal u ah.
Ma la dhihi karaa halka Carabta ay ka dhihi jireen luqmatu subx walow kaana xajar dhagax ba ahaadee, inuu qofka subaxda wax soo cuno? Marka dadkan inta badan ka lahaa.
Waxaad leedahay quraac la-aantaas dadka ay ka tagaan ama gooba waxbarasho aadaan ama gooba shaqa aadaane, taasaa waxay laftirkeeda base u ah.
Waxyaabaha aan diiwaan gelin waxaa kamid ah ardada iyo dadka aadka u shaqeeya ayaa maaragtay cudurkan aad ugu badan yahay. Sababtana waxay tahay quraacda oo maaragtay ka tagayaan iyo maaragtay waqtigii loo baahnay ay cunin.
Okay, waa hagaag. Sidee loo xakameyn karaa marka?
Xakameynta marka waxaa waaye qofku horta cunadii inuu joogteeyo oo waqtigii loo baahan yahay uu cuno kow. Sidaas oo kale waa inuu biyo badan cabaa subaxdii hore. Biyaha inta badanba waxaa waaye cudurro badan ay daawo u yihiin. Cudurkan aad iyo aad maaragtay uu daawo ugu sii yahay. Haddii qofkii cudurkii uu qababa, tusaale camal, uu ka hortegi waayo oo ku dhaco, waxaa fiican inuu dhakhtar la kulmo oo maaragtay daawooyin iyo waxaas uu qaato.
Marka waxaa leedahay waa in jadwalka cuntada uu iska saxaa, kadibna biyo badan uu isticmaalaa. Taasi maxay keeni kartaa marka xanuunka inuu ka daweeyo? Haddii qofka intaas uu sameeyo laakiin weli xanuunka uu isku sii arkayna, maxaa talaa siinaysaa?
Waa inuu daawooyin qaataa oo dhakhtar la kulmaa. Daawooyin inuu iska qaato xitaa maaha, daawo oon dhakhtar kuu qorin dhibkeeda ay leedahay. Waa in maaragtay goob caafimaad tagtaa oo maaragtay dhakhtarka la kulantaa, daawooyin aad qaadataa markaas.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Marar badanna waa kula kulmi doonaa, waana waxaan kaa wareysan doonaa qaybo kaleeta ee la xiriira caafimaadka. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Naafac. Waan kaga mahad celinayna, doctor, waqtiga aad noo hurtay iyo sidaad noogala qayb qaadatay. Guud ahaan barnaamijkii aad kala socotay idaacadda B2 oo anigoo Xasan Cabdallah ayaan idin daadihinayay. Abubakar Muuse ayaa barnaamijka soo saaray, Faadumo Xiish Maxamedna waa ay farsamaynaysay. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamijka caynkaana, waa bahday barnaamijka oo idinla sidaa iyo fi amaanillah.